War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhaas quruxda badan ee halkan saaran, teknolojiyadda adduunka meheer sare ka gaadha. Hadhow mid xunoo khasaaraabaa waraystay. Haye, naagta Soomaaliyeed hadday suud iyo tight soo xirato, waa gaalo, waa dhilo, waa shagshuuko, waa aqasminag, bulshada lama horkeeni karo Allah. Laakiin xijaab yaroo tirtiran haddaad xirantahay, tirtir leh ee 15 meel cajiin kaga yaalo, suuqana adigaayee ku gadaysid, tartan baa laguu soo gelaya. Hooyada strongiga, hooyada shidan, naagta beleda ah, Allah, waxaa ka muuqanaya, fiiri wanaagga iyo shacniga. Dadka keliya waxaan nahay qofkooda darajada sare gaaray uu dhibaatada ku yahay, dhib weyn buu ku yahay Soomaalida, especially hadday dumar tahay. Haa, no suit for you naya, see al ku gala no suit iyo tight iyo waxaas waalanta. Anyway, waxaan leeyahay Soomaalida, inantan Ilaahay baa eherkaas gaarsiiyey. Soomaalina ayaga u baahan maan, wax ay uga baahan tahay ma jirto. Jilicsantaan rag kusheega ah waxay idinkaga baahan tahay maanta idinkaa u baahan ma jidho. Marka inaad daleedi iyo inaad dale horta ma ogtahaba inay ogtahay. Yaa noo weydiiya hadda inay ogtahay inuu wiilka shala waraystay uu daleeday videogeed? Inaa lilaahi, inaa lilaahi. Shaashadaha caalamka o dhan baa lagu waraysta, or soo daawo. Akhasi akhastu dhashay. Mideeda kale, firi, dadkan waxaa la harayba waxa weye mataqaan, waa dumarkooda aysan waxba u ogoleyn. Ninka iyo naagta isku maskax ma saaran, waa laba maskaxoodoo isla eg oo kala duwan. Ilaahay baa sida u kala duwan. Taada markaanu aragnay siday waxtar waxay tadha, taadu aragnay Faaraxow, waa u jeednaa waxay tadhay. Bal booshe markaan tan dumarka isticmaala toogtaan. Fahamse tiini baaba bay noqoto. Tan isticmaala markaada toogtaan, bale waxay ka bedesho. Inna lilaahi.